Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba waraysi gaar ah oo la yeelanayno guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka Diini Maxamed Diini, iminkana xubnaha siyaasiyiinta wax badanna ka weydiin doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashada iyo weliba sidoo kale ururada bulshada rayidka doorkooda waqtigan ee xaaladda kala guurka oo ayna su-aalo badan ka weydiin doono. Gudoomiye Diini, marka hore soo dhow.
Waa dhowahay adiga iyo maaragtay dhegeystayaasha Raadi Risaala, aadaa umahadsantihi.
Aada umahadsantahay. Dabcan dalku xaalad kala guuruu ku jiraa oo marxalad doorashana uu faraha la sii gelayaa, inkastoo doorashadii falanqeyntaan eegi doono. Aan ku horumarno, waxaad ahayd guddoomiye ururada bulshada rayidka waqti aad soo hogaamin jirtay. Hadda ururada bulshada rayidka iyo doorka iyo howshan socoto, door firfircoon ma ku leeyihiin aad leedahay?
Wallaahi horta hadda wax badan oo dee berigii hore sidaan ururada bulshada rayidka ugu dhex jiray hadda uguma dhex jiro, oo muddo sanadan waddanka ka maqnaay. Laakiin waa isleeyahay inay yani kaalintooda qaataan oo shaqa socoto. Mas-uuliyaddaa saaran sida ay dowladda ay u saaran tahay mas-uuliyad ayaa ururada bulshada rayidka mas-uuliyad u saaran tahay. Weliba maaragtay mas-uuliyad maaragtay aan isleeyahay waxay haystaan kalsoonidii shacabka ayaa saaran. Marka waa inay dee mowqif yeeshaan arrimaha doorashooyinka, arrimaha guud ee siyaasadda dalka, horumarka, nabadda, amniga, intaba inay mawaaqif ku leeyihiin waa muhiim.
Waqti doorashaa la gelayaa, waxaana la sheegaa badi hadda dowladdan waqtigeeda gabagabada ku dhow in fursad badan aan la siinin ururadii bulshada rayidka oo aan doorkoodii aragtidooda toona aan la dhegeysan. Ma kuu muuqataa?
Waa ra'yigaas waa qabaa in keliya ururada bulshada rayidka ah in badan sida loo gacan bidixeeyey maamul goboleedyada in loo gacan bidixeeyey waa aragti aan qabo. Sidoo kale in xitaa meediyuhu runtii uu cadaadis badan la kulmay oo marna loo gacan haatiyo, marna maaragtay loo cagajugleeyey intaba. Meediyuhuna dee waa kaalimaha ugu muhiimsan oo bulshada rayidka, yani waa xubnaha ugu muhiimsan oo bulshada rayidka ay runtii inta badan ay howlo badan ku qabtaan. Marka waa aaminsanahay in weerarkii ugu cuslaay uu sanadkan labadii sano saddexdii sano lasoo dhaafay bulshada rayidka ku dhacay.
In warbaahinta qudheedu dowladdu waqtigan ay caburiso, iyadoo weliba marxalad doorashada la gelaya, caburinta iyo handadaada maxaa sawira ay adduunyada ka aaminaya?
Horta caburinta waxaa ka sii daran in ayada laftigooda dad nugul ay meediyaha ku jiraan, dad meediyaha u nugul in loo gacan haatiyo oo maaragtay farsamooyin kale lagu dayo, inay meediyaha qaybo ka mid ay macnaha saas u nuglaadaan waa runtii ayaa dharbaaxada ugu weyn ay tahay. Dharbaaxada labaadna hadda in dad ku fekeraya nidaamka dimuqraatiga mabaadi' ka baxsan ay maaragtay xukunka hadda gacanta ku hayaan. Marka anigu waa qabaa in cadaadiskaas uu aad u badan yahay. Haddii culayska ay bulshada rayidka isugu geeyaan maaragtay kaalintooda inay qaataanna, waa aaminsanahay inay culayskaas ka qaadi karaan.
Waayahay, baarlamaanku 4 bilaa u hartay muddo xileedkooda, si lamida madaxweynena 6 bilood baa u hartay. Ilaa hadda ma cadda nooca doorasho iyo sida doorasho dalkan kaga qabsanaya. Dowladdii iyo maamul goboleedyaduna isma hayaan oo khilaafaa ka jira. Baarlamaankii qudhooda waa ay kala qaybsan yihiin oo aqalka sare iyo golihii shacabka wada shaqeyn kama dhexaysa. Halkuu dalka u socdaa lisleeyahay haddii 4 bil weli aysan caddeen doorashada iyo sida wax noqonayaan?
Wallaahi tuhmooyinkii hore oo jiray oo yani dowladda federaalka lagu tuhmayo ahaa in ay ka shaqaynayaan in aan sideedaba aysan doorasho dhicin, hadda waa muuqataa oo yani iyadoo 2 sano ka dhiman taha lalahaa dowladdu ilaa hadda wax diyaar garooba kama muuqdo. Sababaha maaragtay maamul goboleedyadka maaragtay loo gacan maroojinayey, yani maamul goboleedyada loo gacan maroojinayey oo nin dowladda ku xiran oo maaragtay siyaasaddeeda ku shaqeeya in lasoo saarana looga shaqaynayey, tuhmada unbay sii xoojisay. Haddana khilaafkaani dee waxaa laga yaabaa ayagoon meeshii la rabo gaarin oo dee nambarkii la rabo maamul goboleeda aan qancin inay maaragtay waqtigu ku dhacay, taasna ay soo saartay dhaliishii dowladda federaalka oo ahayd inaysan diyaar u ahayn. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu mowqifkiisa caddeeyey oo uu yidhi waxaan ogolnahay in go'aan siyaasiya maaragtay xal siyaasiya lagu xalliyo arrinka doorashada, oo runtii mowqifkaas aad loo soo dhoweeyey.
Laakiin haddana waxaad moodaa qaybo ka mida sida baarlamaanka iyo madaxtooyada inay aad u adkaysanayaan in maaragtay doorashadu maaragtay ay noqoto hal qof iyo hal cod, oo macnaheedu yahay extension 2 sano ah ama ku darsasho 2 sano ah, marka amaba ka badan. Marka taa tuhmadaas waa jirtaa. Anigu waxaan qabaa inaysan marnaba suurtagal ahayn, inaysan marnaba dalkan suurtagal ka ahayn in qof kaliya go'aankiisa iyo rabitaankiisa uu ku shaqeeyo.
Laakiin haddiiba madaxda qaranka iyo dowladduba dhahayaan doorasho hal qof iyo hal codaan qabanaynaa, waqti hana lagu daro, wax dhici karta ma tahay?
Maada waqti see lagugu daraa? Waqtigaa lagu siiyey, lagugula heshiiyey, 4 sanaa lagugula heshiiyey, mas'uuliyad ku saaranay ahayd. Shaqadaad id qaban weyda, in marka shaqadaad inaad qaban weysa lagugu abaalmariyaba meesha kuma jirto. Qofku markuu shaqadiisa qabsado oo sidii la rabay uga soo baxo ayaa lagu abaalmariyaa. Abaalmarintu waxa kaliya noqon kartaa in mar kale la doorto.
Waa tii guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliimo Yarey baarlamaanka hortagto ay dalbatay laba nooca doorasho ah oo 13 bilood ah iyo midna Maarso ay ku dhacayso 2021. Ka sokow ah in badi mucaaradku ay qabaan aragti ah in Xaliima iyo guddigeeduba aysan dhexdhexaadkeen howshan doorasho, kuna fashilmeen wixii loo igmaday ama shaqadii loo diray ee qabasho qof iyo cod ah. Aragtida fashilka iyo inay ku guuldareysatay sax ma tahay?
Maya, yacni in lacag la keeno iyo in maaragtay mowqif siyaasi oo heshiis lagu yahay la keeno iyo in maaragtay amniga laga shaqeeyey iyo waxaas marnaba guddiga doorashada lagama rabin. Kaliya guddiga doorashada waxay ku ilduufeen oo runtii ilduuf rasmi ah uu ku dhacay inay dhahaan waqtigaasaan ku qaban karnaa, iyagoo wax gacantooda ku jira la arag. Markaad hubto wax alla waxaa u baahan tahay, haddii waxaasna la siiyo ama dhaqaalahaasna loo keeno ama siyaasiyad mowqif lagu midaysayna loo keeno, kabacdi aan intaas ku qaban karnaa. Waxay ahayd go'aankaas inaysan aad uga fakerin. Laakiin mas'uuliyadaha inta badan waa mas'uuliyada ku dhacaya laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta, oo aan aaminsanahay inay ayagu kaalintoodii, yani mas'uuliyaddaas ay gabeen.
Labada nooc hadday soo bandhigta Xaliimo qudheedu, kee isleeda waa kan suurtagalka ah ee dalka u ron la qaadan kara?
Mid horta waxa waaye waa mid lagu cabsi gelinayo dadka diidan in doorashada dib loo dhigo, oo qodobka labaad uu cabsigelin waaye. Haddaad ii diiddo, mid kale oo iska de anigu gacan rimis ahoo nidaamka iyo systemka waafaqsanayn iska samaysana, anaana meesha kursiga sii fadhinaya. Marka waxaa lagu cabsi gelinayay dadka siyaasiyiinta mucaaradka kursiga ayagu u loolamaya in la yidhaha aqbala 13-kan. 13-ka micnaheedu waxa waaye mar le extensionka ama muddo kororsiga hala aqbalo, kabacdin inta kalena maamul ahaan ay u jiidmaysaa oo administration ahaan ay u jiidmaysaa. Marka waa 2 sano. Marka ma aaminsani inuu optionkaasi option saxa ahay amaba lagu fakeri karay. Dad is-aaminsan, bulsho is-aaminsan oo yani inaan musuq maasuq la samaynayn aaminsan, nabad ah, aan colaadi ka jirin, taas ayaa lagu fakeri karaa. Laakiin waddan Soomaaliya oo kaleeta ah oo duruuftu saan arkay u adag tahay, ma qabo in haba yaraatee mowqifkaas lagu fakeri karo. Laakiin nasiib darraday ka mid tahay. Qodobka labaadna, anigu waxaan aaminsanahay in yani haddii wax walba fududaadaan, yani ay u baahan tahay wax 2 sano ka badan, asagana laftigiisa suurtagal ma aha. Marka waxaan qabaa inaan marnaba la huraynin in go'aan siyaasiya, doorasho siyaasiya la qabto sidii 2016-kii oo kale. Marnaba ma u malaynayo in yani sida ay dowladdu 100% rabtay inay fulayso.
Waya, muxuu noqon karaa marka doorka beesha caalamka oo la sheegay inay tahay gacanta saddexaad ee Soomaaliya oo galaangal badanna ku leh siyaasadda Soomaaliya, doorkooda? Ilaan dabcan badi hadda xaaladda iyo sida ay wax u socdaan kama qarsoon. Waxaa la sheegaa taa in madaxda qaranka qaarkood cadaadis lagu saarayo la kulanka iyo inay wada la hadal la yeeshaan madaxda maamul goboleedyada. Marka doorkooda muxuu noqon karaa?
Aniga waxaan aaminsanahay caqabadaha oo dowladda federaalka iyo Soomaaliya haystaba waxaa ka mid ah qaabka ay u fakerayaan inta badan beesha caalamka. Yani runtii marar badan waxaad moodaa inay xalka qayb ka yihiin, laakiin marar kaloo badanna waxay caqabadahay qayb ka yihiin. Tusaale ahaan markaan usoo qaadanno go'aankii ka soo baxay golaha ammaanka oo ahay waa in doorasho qof iyo coda dhacaan, iyadoon dhaqaale la siin oo ay kaliya ku eg tahay ballanqaad iyo iyadoon maaragtay duruufaha amniga iyo khilaafka siyaasiga intaba la xallin, in macnaha golaha ammaanka ay go'aan ah ka soo baxo waa in doorasho qof iyo coda la qabtaa, taasoo fududaynaysa albaabka u furaysa Maaragtay muddo kororsigii runtii dhaliil weyn ah iyada laftigeeda dhinaca beesha caalamka ka muuqata inaanay fahamsanayn amaba ay ku dhaceen dabin loo dhigay.
Oo dhanka dowladda ay u badan yihiin.
Ilaa xad waa la dhihi karaa.
Waay, madaxweynuhu waa tii uu casuumaad u diray madaxda maamul goboleedyada oo qorshuu ahaa 5ta Julaay ilaa 8da shir Muqdisho ka dhaco. Maysan dhicin oo midna ma jiro maamul ka jawaabay casuumaaddii madaxweynihii. Waxaa hadda muuqanaysa in la hareer maro madaxweynuhu Dhuusamareeb shir uu ka dhacayo. In madaxweynuhu baaqiis laga jawaabin oo la hareer maro qudheed maxay sawir ay muujinay?
Maya, waxay ka mid tahay nasiib darraday ka mid tahay in madaxweynihii qaranka codsigiisii ama go'aankiisii loo dhaga nuglaan waayo. Waxay ka mid tahay fashilka siyaasadeed oo aan loo baahnayn oo siyaasaddii ay maaragtay dowladda federaalka ku shaqaynayay laga dhaxlay. Hadda laftigeeda waxaan u arkaa in marka hore maamul goboleedyadu mowqif isla soo qaataan waa fursad kale oo runtii loo baahnaa, oo ayagoo mowqif ay ka wada hadleen ay dowladda federaalka hor fadhiistaan. Tan hadday guulaysato, shirka soo socdaa uu guulaysto, 9-ka bisha ka dhacaya Dhuusamareeb uu guulaystana, waxaan isleeyahay kan ku xiga oo federaalka iyo maamul goboleedyadu waa guulaysan doonaa. Rajo fiicanaan ka qabnaa inuu guulaysto, sababtoo dowladda way ku adkaanaysaa keligeed inay mowqif istaagto.
Way aan isdul istaagno shirka Dhuusamareeb ku dhigaysa. Halkaas waxaa ku kulmaya dhammaanba madaxda maamul goboleedyada oo badi la aaminsanaa qaarkood inay ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda hadda socoto. Qaarkood ayaa lagu tiriyaa in saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha iyo weliba xukuumadda intood, qaarkoodna colaadaha ka dhexaysa oo siyaasad ahaan iskuma dhow sida Puntland iyo Jubbaland oo kale. In dadka ku kala aragti duwan siyaasadda ay kulmaan, maxaa lasdhihi karaa go'aan ama natiijaha kasoo bixi kara?
Anigu waxaan isleeyahay marka la gaaro waqtiga doorashada, waqtiga doorashada lama yaqaano cidda cid ku maaragtay jaal ah oo amaba u siyaasad dhow, hadda lama qiimeyn karo. Shirkaas wuxuu noo iftiimin doonaa cid walba mowqifka uu taagan yahay, maamul goboleed walba mowqifku taagan yahay, halkaasaan ka ogaan doonaa. Laakiin sida caadadu ahaan jirtay, anigu ma aaminsani waqtiga doorashada marka la soo aado saaxiibada inay maaragtay saaxiibadii hore sii ahaan doonaan.
Maxaa soo dejiyey shirkan Dhuusamareeb iyo go'aankan hadda ay qaateen isleedahay?
Dee go'aankan anigu waxaan aaminsanahay inuu ahaa mid loo baahnaa in soo daahay. Haddii mar hore madaxweynuhu isu fasixi lahaa maamul goboleedyadu shiru dhihi lahay, waxaa yani runtii anigu aan xogaha qaar aan maqlay leeyihiin waxaa fududeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha inay maamul goboleedyadu isu tagaan. Taas hadday dhab tahay, runtii waxaan aaminsanahay in waqti hore loo baahnaa in saasoo kale ay soo wada hadla, mowqif yani aad ka midaysan tihiin ood kusoo heshiiseen keena. Markaasna waa fududaa lahayd beesha caalamku inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay maaragtay ay isu jijiidaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, waxaan aaminsanahay shirkan inuu yahay mid loo baahnaa inay maamul goboleedyadu qabsadaan.
Waxaa la sheegaa in maamul goboleedyada qudhooda aada kaga caroodeen hadal uu dhowr cisho ka hor uu jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka munaasabad tiyaatarka ka dhaceyso ah in baarlamaanku aysan ogolaan in la kala diro, howshooda sii wataan ilaa inta baarlamaan kale uu bedelo uu ka imaanayaan, talada dalka loo daynin 13 qof ama 14 qof in lamid ay go'aan ka gaaraan. Aragtidaas qudhooda ma laga yaaba inay
Dagaal cad ay ahayd oo lagu qaaday maamul goboleedyada saameynta ay ku leeyihiin siyaasadda. Ha ogolaanina in talada ay wax ku yeeshaan, waana qodob dastuuri ah. Yani ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa laga yaabaa inuu ilowsanaa in lala tashto oo arrimaha masiiriga lagala tashto, inay qodob dastuuriya tahay inuu ilowsanaa ay dhici karta, amaba uu caro u qabay xoogaa maaragtay khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada dowladda federaalka. Hadalkaas runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa nasiib darro waqtigeeda waqti ku habboona aan imaan.
Way markaan ka tagno shirkan iyo dabcan wixii soo bixi kara doonaba, baarlamaankan u nimaano oo khilaafka qudhooda ka dhex jira oo labadii aqal ma wada shaqeeyaan, oo qorshuhun wuxuu ahay labada aqaloo wada jir ah in Xaliimo Yarey hortagto, maysan dhicin. Labada aqaloo wada jir ah in sharciyadan hadda la meel mariyey sida xeerkii matalaada oo kale iyo sharciyada doorashooyinka midkoodna ma dhicin. Sidee marka waxaan inay ku waafaqayaan oo sharcina ku noqon karaan haddii aqalkii sare uu maqan yahay?
Runtii horta guddiga doorashooyinka inay hortagaan hal aqal sax ma ahayn. Sida sharcigu dhigayo waxay ahayd inay tagaan labada baarlamaan oo jooga, yani labada aqal oo jooga inay hortagaan ay ahayd. So meeshaas horta qaladaa ka dhacay. Qodobka labaadna runtii waxaan aaminsanahay nin odaya oo rugcadaaya oo aan aaminsanahay inuu dalka u damqanayo ayaa runtii go'aanka sidii dowladdu u jeclayd maaragtay madaxtooyada laga jeclaa Suurtogelin waayey guddoomiye Cabdi Xaashi. Runtiina waan ugu hambalyaynaynaa inuu markaan yidhi war Soomaaliya loo turo. Haddaanu asagu markaas uusan joojin lahayn broseskii socdana, saacaddan waxaa laga yaabaa dalku inuu xaalad kale ku jiri lahaa. Marka runtii mowqifkaasu ma ahayn mowqif lagu mucaaradayo golaha shacabka, laakiin wuxuu ahaa mowqif wadatashi inuu yimaado uu ku khasbayay guddoomiyaha aqalka sare. Runtiina waxaan isleeyahay yani rajadii Soomaalidu ka qabtay guddoomiye Cabdi Xaashi waa aaday u soo muuqatay, waana runtii in looga mahad celiyo mudan yahay.
Laakiin in Cabdi Xaashi la sheegay inuu badi ka maqnaa hadda munaasabadii ugu dambeysay oo kale, toddobaadka xorriyadda oo kale inuu ka maqnaa, in heerkaa oo khilaafku uu gaaro qudheedu dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu uu yahay mid aada u sarreeya, uusan sahlinayn in waqtigan madaxda isku timaado.
Ma khilaafka Cabdi Xaashi marnaba ma aha khilaaf shakhsiya oo ama madaxweyne uu xanaaqsan yahay ama uu u xanaaqsan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ma aha. Qofka dadka yaqaana Cabdi Xaashina nin noocaas u fekera ma aha. Arrinka guddoomiye Cabdi Xaashi waa mowqif mabda'iya waay. Yani mabda'iyan wuxuu diidan yahay ku darsasho qasab ah. Haddii lagu wada heshiiyo, siyaasiyiintu ku heshiiyaanna, dee Cabdi Xaashi wax gooniya isaga oo ka halaabaya ma jiraan. Laakiin wuxuu diidanaa iyadoon la tashan in go'aan hal dhinac ah oo ay maamul goboleedyadii dhinac ku dhegan yihiin oo ka dagaalamayaan si aan dalku u burburin. Anigu waxaan dhihi karaa Cabdi Xaashi wuxuu u turayay dalka, laakiin dan shakhsiya haddee ragga kaleba haddii asaga cimriga loo dheereey asagana waa dheeraysan lahaa, oo asagu haddii dee dan shakhsiya oo danaysanayo kuwa kale kama hareen. Markaan waxaan aaminsanahay turitaan oo dalka u turaayo maslaxadiisa guud ayuu mowqifkaas u qaatay.
Badi hadda waxaa muuqanaysaa gudoomiyihii golaha shacabka iyo weliba ku-xigeenkiisa Muudey inay ahmiyad gaara si ay la kulmayaan madashii oo madaxweyneyaashii hore ah. Waxaana soo baxaya tuhno ah in qudhooduba ay madaxtooyada qayb weyn kala qaadanayaan sidii fursad kale iyo muddo kordhin kale ragga odayaashan la qancin lahaa. Haddii taa ay dhacdo, suurtagal ma tahay?
Wallaahi xog kama haayo waxa ay ku wada hadleen, laakiin in shirku dhacay waa maqlay, saxaafadan ka maqlay, laakiin xogta hoose ee waxa ay ka wada hadleen madaxda madasha iyo laba guddoonka golaha shacabka anigu xog haba yaraatay kama haayo. Laakiin aniga runtii tuhmada ah inay rabaan muddo kordhin golaha shacabka intooda badan, yani runtii cidna kama qarsoona siday u boobsiinayeen ama u dedejinayeen xeerarka hadda ay sameynaya, iyadoo maamul goboleedyadii leeyihiin war u kaadiya inta aan go'aan siyaasiya maaragtay isfaham siyaasiya uu ka imaanayo. Marka tuhmadaas waa jirtaa in golaha shacabka intooda badan xildhibaanadu, yani xildhibaanada qaaraana TV-yada la taagan in badan oo golaha shacabka ka tirsan inay rabaan muddo kordhin, sababtoo ah waxay og yihiin inaanay soo noqonayn. Marka dee bahasha awoodda iyo maaragtay in baabuurka bullet proofka oo raaxada badan iyo shaqaalaha iyo askarta iyo guryaha qurux badan lagu sii jiro aaday u fiican tahay. Marka waa laga yaabaa inay dad badan ay u arkaan inay tahay inay muddada sii dheeraystaan.
Sharciyada ama xeerarka haddaan dulisagna qaarkood waxaa ku jira xeer ah deegaameynta kuraasta oo baarlamaanku ay ansixiyeen oo buuq badan uu ka taagnaa, ilaa iyo 70 kuraas oo deegaan doorashadooda qaarkood si loo farsameynayo boobsiis badan uu ka jiro. Maxaa meeshaas?
De waa musuq maasuq cad oo hadda golaha shacabka ay ku dhaqmayaan, in qabiil dhan deegaankii ay kursiga u yeelay ilaa 60kii ilaa hadda, in macnaha meel kursigaani wuxuu yaallay ilaa 60kii, macnaha waxay u haystaan dadka hadda baarlamaanka ku jira muddooyinkii dambe oo 17-ka sana iyo 18-ka sana kaliya inuu kursigaan u jiray. Qabaa'ilka qaar kursigoodu wuxuu yaallay ilaa 60 sano. Marka sidii EVC-ga in loo tuuranayo hadda waa u jeednaa. Marka waa musuq maasuq cad waaye oo duhurkii dharaartii musuq maasuq la samaynayo waaye. Yani ninkii kalsooni iskuma qabo, yani in lasoo dooranayo qabiilka kalsooni kuma qabo, si uu u musuq maasuqo baarlamaankii u saamaxay. Meeshii sanadkii hore lagaa soo doortay aad lama dhihin, meel kale aadaa la yidhi. Welibana meel aan dadkiisu iyo ehelkiisu iyo qabiilkiisu xitaa degin dadkii soo dooran lahaa ilaa 4.5 aa weli nidaamka la socotay. Hadday ahaan lahayd xisbiyada laysku doorto hal qof iyo hal cod iyo shaqa laguma laha, deegaan doorasho iyo qabiil iyo four point laguma laha. Markaas waxaa laga yaabaa inay meel ay ku dhuntaan ay heli lahaayeen. Laakiin hadda cadcadey waxa waaye kuraastii xildhibaanadii waxaa laga dhigay EVC dii oo kale in sida EVC loo tuuro. Marka waa nasiib darro maarag.
Marka waxyaabaha kale baarlamaanka hadda lagu amaanaya xeerkan matalaada 13-ka kursi ay meel mariyeen oo gobolka Banaadir ah, inkastoo la tilmaamayo iyadoo qudheedu buuq badan uu ka jiro oo Puntland la arkayo heerkii ka joogto ay kasoo horjeestay, mataa wax loo baahnaa in waqtigan Banaadir 13 xubnood la siiyo?
Banaadir horta waxay u baahan tahay maqaam. Anigu waxaan aaminsanahay matalaadda iyo maqaamka Matalaadda aqalka sare iyo maqaamka horeeya, sababtoo ah cidda aad matalayso horta sharciyan waa inay u jirto. Yay matalayaan? Hawada may matalayaan? Ma hawaday matalayaan? Banaadirta la sheegaa waa nin lasoo magacaabaa guddoomiye ka ah, soo u maamulaya 13-kan, mase madaxtooyada iyadu cidday rabto soo qoranaysa? Yani senatarada kale waxay leeyihiin maamul goboleed sharciyad haysta ayaa soo dirsada oy matalaan. Maqaamkiiba ma jira, yay matalayaan? Ma hawaday matalayaan? Markaan waxaan aaminsanahay in dadka reer Banaadir oo cabanaya oo baahideedii in maaragtay caqligooda lagu cayaarayo. Anigu kulley saasay ila noqotay. Macnaha siyaasiyiintu in la yidhahdo 13 kursi oo senataraa batay, hadda fursaddii waxay badatay in ragga qaarkood siyaasiyiinta ay senatara noqdaan. Laakiin arrinkan wuxuu ahaa arrin inta badan madaxtooyada ka socda, qorshe madaxtooyadu wadato. Guddigii gaarka ahaa ee la magacaabay ayay soo marsiiyeen, kabacdina codsigii madaxweynaha lagu lifaaqay si maqaamka looga maran habaabiyo oo arrinka maqaamka dib loogu riixo ayaa waxaa loogu talagalay in dadka lagu ilduufiyo, waddadan la marsiiyo. Runtii anigu waxaan aaminsanahay ujeeddooyinka kale oo laga lahaa oo meesha ka soo baxana waxay ahayd in mucaaradka ay ku kala jabaan oo mucaaradka isla socdo oo dhahaya maqaamka taagan, bulshada laftigeeda maaragtay reer Banaadir ay ku kala jabto, mucaaradka laftigeeda maaragtay la yiraahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh halkaani madaxweyne ka ahaa jiray, marnaba weli matalaad idinma ogolaan, oo ayaga shacabkooda la iska hor keeno. Maamul goboleedyadana markay diidaan, dee halkaas farqi inta ka soo baxo, khilaaf mucaaradku kala jabo. Marka aniga waxay ila tahay yani almost political tactics ayay ahayd, maahane wax hadda oo maamulka loo daneeyey ma ahayn. Hadday maqaam tahay oo maqaamkaa la dhisi lahaa, kabacdiyaa matalaadana lagu dari lahaa, maqaamkayna ku jiri lahayd sharciga maqaamka oo la ansixiya, waxay ku jiri lahayd matalaadu halkaas. Markaasayna maqaamku yani matalaadu ay sharcina tahay, xaqna tahay. Laakiin hadda yaa maqaamkii xaggoo aadaha? 13-kan senatariyay matalayaan? Dowlad maamul goboleed ama dowlad goboleed ama ay matalaan oo sharciyad ay ka haystaan ma jirto.
Laakiin ogow, laakiin Banaadir baarlamaankan hadda wax kuma lahayn haddii wax loogu sii daray.
Fiiri.
Iyada naftarkeeda.
Adiga qofka haddaad xaq siinayso, sida daacadda waddada saxdaa wax ku sii. Haddii aad rabto inaad caqligiisa ku cayaartana, waxaa tiraa 13 senatar oo anugu aan dusha kaaga keenay oo cid la xisaabtamayso, accountable yahay aysan lahayn, cid xitaa dirsanaysa aysan jirin. Yaa dirsanaya? Cumar Finishaa dirsanaya 13-ka senatar ay matalayaan? Ilaa dekreeta lagu magacaabay maamul dhisana aad la matalaa. Yaad matalay? Yay matalayaan Banaadir? Ya mase waxaa la rabaa in la yidhaahdo gacantaadaan wax ku cunay raalliga? Ma dhici karto. Yani in loo saxiixo maamulkaa la rabaa in loo saxiixo. 13-kan senatarna waa qayb ka mida kambeynka doorashada. Anu ma aaminsan inay tahay xuquuqdii gobolka Banaadir. Maqaamka haddii laga bilaabi lahaa oo matalaadana lagu dari lahaa, si fiicanaan ugu sacbi lahayn golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo maaragtay laanta fulinta, aadan ugu sacbi lahayn, taageero badanna waa ku kasban lahayn. Hadda ka hor waraysi layga qaadana waa ku sheegay hadday go'aankaas sameeyaan inay wax badan oo taariikha ku kasbanayaan, laakiin nasiib darro waa ka cagajiidayaan. Marka wax aan waxba u ahayn ayay rabaan dadka inay ku sasabaan.
Marka waxaa leedahay waxaa ka weyn in la helo matalaad.
Maqaamkaa ka muhiimsan. Matalaaddu wax micnaaba male haddaanan maqaam jirin. Dadka shacabkaana waxay u baahan yihiin in dadkiina saxafiyiinta aad ka wacyigelisaan ninkan oo la leeyahay waxba uu matalaya, yow matalaya? Maamulkow ka socdaa? Banaadir hadda 13-ka senatar yay ka socdaan? Ma ii sheegi kartaa ciday matalaan oo toos u matalaan? Ma caasimadaad iska matashaana magac loogu qoraa waa label, mase nidaam iyo system dhisan sida maamul goboleedyada kale nidaam iyo system dhisan u yihiin ay matalayaan, mase ayagaa ismatalaya oo waxay leeyihin annagu waxaan u taagannahay maamulka gobolka Banaadir, ayagoo cid ka dambaysa oo ay matalaan aysan jirin? Marka waxaan aaminsanahay in caqliga dadka lagu cayaarayo.
Waxaa jirtay warqad saacado ka hor ka soo baxday guddoonka aqalka sare oo gudoomiye Cabdi Xaashi oo guud ahaan buu ku diidayo xeerarkii ugu dambeeyey baarlamaanku uu meel mariyey oo matalaadan iyo kuraasi deegaameynta ahaa iyo intaba.
Aniga waxaan aaminsanahay sabab la'aan Soomaaliya oo liiska meesha ugu hooseyda caalamka kama jirto, sanadba sanadka ka dambeysa. Waqtigii Xasan Sheekh hadda liiska musuq maasuqa waa kasii hoos martay. Marka musuq maasuqa inaan liiska ugu hooseeyo galno bilaash uma aysan imaanin. In yani kuraasta si musuq maasuqa EVC loogu tuurto, in maaragtay wixii lagu heshiiyey habeen madow inta laga baxo warqad cusub la qoro. Waxaa dhici jirtay xitaa mararka qaarkood xeer baarlamaanku akhri qoray oo gudbiyey in inta wax laga bedelo guddoomiyaha baarlamaanku saxiixo oo madaxweynaha u diro oo wixii xildhibaanada ansixiyaan aan ahayn. Marka meeshan musuq maasuqu ma aha mid oo lala gambanayo, maaha, waa mid bannaanka yaalla war.
Gabagabadaan soo gaarnay wareysigeena, Madaxweynaha badi waxaa lagu eedeeyo nin aamusan oo aan dadka la hadlin. Maslada had waa la jooga waqtigii madaxweynaha dadku la hadli lahaa una sheegi lahaa doorashada iyo sida wax u socdaan.
Dadka waxaad la hadlay markaad ogtahay waxaad u sheegto dadka, laakiin haddaadan aqoonin waxaad u sheegto dadka, waa inaad iska aamusan, soo maa? Hadduu wax uu dadka u sheego oo macno ku fadhiyo uu hayo, bannaankuu la imaan lahaa. Laakiin maadaama uusan wuxuu dadka u sheego macno ku fadhiyahayn, inuu iska aamuso, soo maa? Marka haddaanu waxba hayin inuu sheego, inuu iska aamusaa u khayr badan. Kole saasaana la noqotay, laakiin hadduu wax la sheegahayo, bannaanku inta la yimaado sheegi lahaa.
Saasaanta muuqato waxaa la sheegaa in madaxtooyadu aada u doorbidayso in laga takhaluso doorkii aqalka sare. Xildhibaanada qaarna waxay sheegaan in kooram la-aanta iyo fadhiyada ay madaxtooyadu badi ay tahay wax fududaynayso. Maxay ahmiyadda ugu jirta madaxtooyada in aqalka sare meeshuu ka baxda?
Maya, saas micnuhu ma aha. Yacni aqalka sarena ma necba mana jecla. Ninkii aniga danteydii iyo riwaayaddan wada ila wadana waa heer sare, ninka kalena dagaalan ku iclaaminaya. Muddayna soo socotay maamul goboleedyada saas oo kale ayaa lagu khasbay, lagu gacan maroojiyey in aqalka sare hadduu yidhaahdo waxaan wadaan waa qalad, in dagaal lagu iclaamiyo, la yidhaahdo waa ku tusinaynaa, tabartaadan ku tusinaynaa. Waa wax soo socday 4ta sano, saddexdii barka sano oo lasoo dhaafay. Saasay ahayd siyaasadda Soomaaliya. Inta badan siyaasadda musuq maasuqa ku dhisan waxaa loo isticmaalaa xeel iyo xoolo iyo muquunin. Soomaaliya waxaa ka jiri jirtay maamuladii hore waxaa lagu eedeyi jiray xeel iyo xoolo, in qofka ama yani xoogaa yar maaragtay la farsamaysto oo la yidhaahdo amaba laaluush lagu dayo. Hadda tan waxay ku soo dartay inay dadka khasabto. 3 sano barkeena khasabka waa socdo, cid walbaana u jeeda.
Waay, ugu dambeyn marka waqtiga haray iyadoo noo muuqata xaaladda iyo dabcan khilaafkana weli wuu muuqdaa, maxaa is leedahay waa arrintan way ku biisho 2020, 2021, maxaa is dhici karaa is leedahay?
Marna waddanka waxa siyaasiyiinta Soomaalida ka suurtagalkaan qiimaynayna, marna waxa dalka u roona qiimaynayna. Waxa dalka u roon waa in doorasho nabad ah oo heshiis lagu wada yahay oo mas-uuliyadda si nabada lagu kala wareego, hadda ama kuwa jooga ha soo noqdaan ama ha tagaane oo kuwa kale ha yimaadaane, inay doorasho nabada dhacdo. Waddanka saasaa u roon, waana midda yani bulshada rayidka iyo dadka maaragtay waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan ay ku baraarujinayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, cid walba oo siyaasadda ku jirta. Laakiin midda ka suurtagalka ah siyaasiyiinta Soomaalida, anu waxaan is leeyahay Soomaalidu siyaasiyiintooda wax xuduuda ma laha. Yani intooda badan, ayaga dhan ma wada aha, siyaasiyiin fiicanaa ku jira qaarkood, siyaasiyiin fiicanaa ku jira, laakiin intooda badan waxaan aaminsanahay inaanay marnaba aysan xeerinayn danta Soomaaliyeed iyo danta qaranka Soomaaliyeed, ee dantooda shakhsiga xeerinayaan. Marka wax walbaa ka suurtagala. Inay xarig jiidku nala xumaado oo gadaal loo noqdona waa suurtagal, in Ilaahay naga badbaadiyo maaragta caqligu shaqeeyana waa suurtagal.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan wareysigeena gaarka oo aan la yeelanay guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka, Diini Maxamed Diini, oo martida waxa guddoomiye aad aad umahadsan tahay.